Garaadka soo daadaheeyey ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dubai oo maaragtay caasimaddii ku soo simay, aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirkana. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Maxamed iyo wafdigiisu hogaaminayo, golaha baarlamaanka inta ka joogtay, golaha xukuumadda, saxaafadda madaxa bannaan, shacab weynaha reer Nugaaleed oo caasimaddii iyo halka isugu yimi, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, Ilaah baa weyn oo taariikhi ah. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa halka wafdi ballaaran uu hoggaaminayo Garaad Saleebaan oo muddo ku maqnaa ee dhakhtar dibadda ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo caafiyey. Dadka reer Puntlandna maanta waa u wada jeedaan, waa abshiruso ummadda Soomaaliyeed. Waa caafimaadka, waa ku faraxsannahay. Garaad, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow dadkaagii shacabka ku heellan, kuwo badan oo kalena waa ku sugayaan. Insha Allahu tacaala intaa wixii ka badanna waa iswaraysan doonnaa. Adigana waxaannu kuu rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab.
Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaan u naqayaa dadka reer Puntland oo halka igu soo dhoweeyey oo kalgacaylkiiyo ii muujiyey tolnimada baa mahadda labaad u naqayaa. Intaa ka bacdi waxaan idinka tacsiyeynayaa qoraxda saa ka tubnaydeen, baa idinka mahadnaqayaa, waa idinka tacsiyeynayaa. Aniguna hadda markaad ila hadlayseen waan ooyey niman yahow, ilmaa iga timi, waxaa ilmaa iga timi. Waxaa la yidhi uskag baa la xalaa, dhalasho lama xalo. Waxaan idinka maqnaa sanad iyo 5 bilood. Dad iska shaqaala ahoo amnabararka mooyaane dadka arki jiray, dalka arki jiray iyo dadka aanu hiloobi jiray waan arki waayey. Saa lafteeda hadda ilma i soo qabatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anna markaa caafimaad baan qabtay oo intaasaa idinka maqnaado, waan raagayo, xanuun baa igu dhacayoo, lug baa laygooyo, caloosha layga qalado, laabtoo aad baa dhaawac ii gaadhi. Haddeer laakiin waa ladnahadoo kicidda xoogaa igu adage. Aad iyo aad baan caafimaad u qabaa. Waad mahadsan tihiin. Mid kale, anigu horta nin raga ma ihiyo saad ii faahfaahinaysaan maanihi, laakiin mid baan aqaan. Nin walla ninkuu iga xigo un baan aqaan. Anigu raganimo kale ma lihi, laakiin anigoo nin harti ah oo Daarood ah yaa nin kale kaa dhiga marna kumana seexdo kumana soo tooso. Waayo meel kaleo anu guuro u bu'aa waa cadow, cadowna anigu ma jecli, mana rabo, ma arki karo. Laascaanood waxay igu dambaysay maantii subxii la soo galay baa igu dambaysay, mana tegin, mana tegi doono. Nimanbaa igu yimi Abudabayo Somalilanho, anigoo markaa sariir jiifa, waxay yidhahdeen isuga sawirayna, waxaan isku sawiri maysaan. Niman kaloo gardhaadaa bay arkeen isku sawira oo Dhulbahanta oo anigu waad waxaan isku sawiri maysaan. Waxay ku yidhaahdeen markaa waxaa marka hore ii yimi ee ninka la yidhaahdo madaxweynaha ii yimi isku sawir. Waxay yidhahdeen oo qolaa Puntland baad isku sawirtaaye, maxaad noo jeesa? Waxay Puntland marna waa annaga. Puntland haddaa maqashaan waa annaga, waa aniga ka soo qaad. Mid kale idigu Soomaali ma tihid, anagu de Soomaali baanu annagu nahay, Soomaali baanu nahay. Marka waxaasoo dhan markaan laga soo gudbo, anigu raganimana ma lihi, niilbaxana ma ihi, laakiin ninkaan ahay baan aqaan, ninkaan ahay baan aqaan. Horta ammaantaasaa igu dhow, ninkaan ahay baan aqaan. Nin kale uma guuxo, ma beheliyoobo, ma jecli, wax kama sugo, xoolisa ma qaato. Kuwaa idiin sheegay waxay lacag baan ku sidnaa, qaadan maayaan, walla aanu qaadan bili. Anigu waxaad ma qaadan, lacag baan ku sidnaa, mid lacag la toos meel maanta lacag la toos ayaa igu yidhi. Waan adeer qaadan maayo, nin aan isku qadeed ahayn oo aana is rabin oo isku dawlad ahayn, isku maamul ahayn, xoolisan uma qaadanayo, mana rabo. Dad Soomaaliya lacag ka qaadan waayo horaan ka qaadan lahaa.
Dalka Imaaraadka muddo badan caafimaad ugu maqnaa garaad oo caafimaad maqnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaadkiisa in Ilaahay uu sii hayo.
Dhulkiina roob baa ka da'ay. Garaadku wakhti fiican buu ku soo beegmay. Waxaan qabaa garaadku waa garaadadii isimadii ugu horreeyey oo Puntland ka asaasay ayaa hadda malaha garaadka iyo laba saddex kala ka sii hadhay. Garaad Saleebaan oo aad taqaaniin oo in badan aad arkayseen oo aad maqlayseen hadalkiisii. Hadalkiisuna wuxuu ahaa Soomaalinimada iyo Puntlandnimada intaba in lagu adkaado, Soomaalinimadu iyo Puntlandnimaduna ay tahay wax isku mid ah. Waxaan rajaynayaa garaad ku soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Meeshaad timina waa Garowe, waa meeshaad maamulka ka asaastay, dowladnimada ka dhistay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.